Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada xalqa cusub oo ka mid ah xalaqaadkeena imtixaanaha oonu ku qaada dhigaynay taariikhda dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Soomaaliya ka hanan qaaday aakhirkii ama bartamihii qarnigii 20aad aanu soo dhaafnay, abaar 1968-dii. Doctor Cusmaan Cabdulla Roble uu noogu marti ahaa. Doctor, soo dhowow.
Marxaba.
Saddexdii xalaqa ugu dambeysay iyo xalaqadihii ka horreeyey waxaanu soo gaarnay marxaladii ugu xasaasisanaa ay xarakadu soo martay, gaar ahaan jamaacadii ku magac dheereed Al Ahal ay soo martay, kadib markii ay hogaankii jamaacada iyo dadkii waxbarashada u baxay ay baaritaan dheer iyo dabagal dheer ay ku gaareen xaqaa'iq ay ka dhaadhacsantay oo aada u fahmeen, xaqaa'iqdaasoo keensanayay in xarakada dariiqeedii iyo manhajkeedii isbeddel uu ku dhaco, meelo fara badanna taabanayay. Isbedeladaasi marka meelaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen xagga barnaamijka ama risaalada xarakada waxay dadka u bandhigayso, oo gaar ahaan majaalka caqiidada iyo dacwada bandhigideeda, iyadoo marka muxuu ahaa saddexdii xalaqa aan soo marnayne aanu ag istaagnay wax badan in towxiidka laga bilaabo oo dadka caqiidadaasi ay dacwada hawsheeda ku jeesato la ag fariisto. Sababta keenta waa maxay? Ood naga soo dhaadhicisay adoo aada ugu mahadsan oo noo muujiyey inay jirtay baahi keenaysa in laga hadlo ee towxiidka laga hadlo, ilaa haddana ay taagan tahay maray dad macnihii islaamka uu inxisaar ku dhacay. Meelaha kaloo isbitaalka u baahan in jamaacada ama xarakada laga bedelo waxaa ka mid ahayd dhinaca waxay ku saabsan muxuu ahay dariiqada iyo manhajka dacwada, oodna xoogaa noo tilmaantay, iyadana xalaqa horaa kusoo tilmaantay in waajib ay tahay xarakada inay raacdo dariiqii ambiyada, oo sifaalaha ugu asaasan ay ka mid tahay in dariiq maraaxil maraay uu yahay, dadkan maraaxil howsha ku gaarsiinayo, marxalada ugu horeysana marxala siriya ay tahay. Waxaan is leeyahay dhinacaas baan caawa warkeena uu ku saabsanaan doonaa. Marka wax yar nooga sheeg maxaa maraaxishaas iyo sifaalaheeda, gaar ahaan marxalada buddiga u ah dhaqdhaqaaqa ee siriyada ah, ahdaafteedii, ujeedooyinkeedii, mar labaad dib noo xasuusi bal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horey baan usoo sheegnay in ay muhim tahay dacwo maadaama la gudanayo in dacwada looga daydo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, halka uu ka bilaabay laga bilaabo, maraaxishii uu mariyey la mariyo ilaa natiijada laga gaaro. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan yiray: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii." Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalam, waxaad tiraahdaa: anigu waa kaa jidkaas, jidkaydaas ayaan Ilaahay ugu yeerayaa, iyadoo weliba hab cilmi ahoo basiira ku dhisan. Aniga kalena ma aha jidkaas waxa maraye, ana waman itabacanii, aniga iyo qofkii iraacaba jidkaas cad ayaa jidkayna dacwadoon Ilaahay ugu yeeraynaa. Runtii marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi haddaan jidkiisi fiirinana, maraaxishii dacwada uu mariyey, marxalada ugu horeyso waa marxala asiriya, oo sideedaba asalkeeda ay tahay dacwo ku dhisan xulasho afraadda ugu akhyaarsan mujtamaca in lagala soo baxo oo tarbiya xoog lena la siiyo, meeshaasna ay ka dhisanto waxa fiqiga xarakada loo yaqaano alqaacida salba, oo ah, ma aragtay, maxaan ku idhaahdaa, saldhig adag oo dadka beriti dacwadan marka ummadoo dhan loo soo bandhigayo oo caalamka dhan lagu waajihayo oo la og yahay inay ka hor imaan doonto diidmo badan iyo iska caabin badan ay ka hor imaan doonto, dad u gegsa kara una babacdhigi kara wixii dhibahoo ka yimaada, oo dhinaca kasii muhiimsanne dad dacwadaas runtii tusaale fiican u noqon kara oo magac fiican iyo sumco fiican u soo jiidi kara oo dadka runtii kusoo jiida karo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo usluubkooda wanaagsan, ee runtii intaanba hadalkoodaba aan la isla gaarin. Marka dadkaas runtii u noqon lahaa dacwadan dadkii tusaalaha fiican u noqon lahaa, diyaarintooda sidooda waxay u baahan tahay in loo helo.
Wakti degan oo buuq weli uusan furmin, jaahiliyadiina aysan ku baraarugin khatarta dacwadan cusub oo ku soo food leh, aysan weli ku baraarugin, oo iska caabintii iyo la dagaalankii oo gacan laisula tagayna weli uusan bilaabanin. Dhinaca kalene dicaayadii iyo foolxumayntii iyo maaragtay maxaan ku iraahdaa barobagandihii lagala hortegi lahay dacwada oo dadkii buuq ku furaya iyadoo weli uusan bilaaban, in la helo wakti deganaan ah oo dadkaas si fiican ay islaamkii u fahmaan, ayaga isku tarbiyeeyaan, waxa laga rabo iyo waxay naftooda looga baahan yahay ogaadaan, mujtamacooda waxay ka rabaane wax u cadcad ay noqoto maalinta ay la soo ambabaxayaan. Marka sideedaba xikmada dhan iyo hadafka ugu weyn iyo ulajeedada ugu weyn oo marxalada siriga la xaqiijinayo waxa weeye waktigaa degan in maaragtay lagu diyaariyo saldhiggii dacwadan unugii ay ka ambaqaadi lahayd ah.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Meeshaasi marka waxaa ka muuqdo in dacwada islaamka ay leedahay istaraatiijiyad cad, maadaama ay ujeedo dacwadan in howlqabad dhab ah oo camali ay samayso. Marka barnaamijkeedu maaha tacliimaad iyo cilmi la faafinaye, barnaamijkeedu waa dad abuur iyo wax dhisid. Saa darteed marka ay muhiim tahay marka in xoogga la saaro dadku inay helaan xaqaa'iqda diintan ay wadato oo waafiya inay helaan, kadibna ay ruugaan oo ay ka dhaadhacdo noloshooda la qabsato, kadibna ay noqdaan dad xaqii noloshooda ku matalaya. Maxaa yeelay hadal iyo warba keliya wax anfici mayo. Doctor, ficlan istaraatiijiyadaas istaraatiijiya cajiibha weeye. Dhinacna runtii macnaha helitaanka dadka asalka u noqonaya ama asalka adag ee xarakada u noqon doona helitaankeeda oo fursad la siinayo dhinac ka tahay, dhinacna waxay ka tahan filayaa maaragtay inaan jaahiliyadda fursad loo siinin geedka curdanka inay dhaqso dardarto ay baabi'iso oo xoog loo sameeyo. Macnahana runtii waa wax aad iyo aad u muuqda. Gartay marxaladaasi marka buddiga ah saa loo soo fahmay ayaa la soo qaaday. Marka waxaan kaa rabnaa arrinta iyada marka u soo raridda Soomaaliya loo soo raro labadii qadiyadoodba, fikraddii iyo manhajkii iyo xarakadiiyo runtii aan ogsoonnahay xaraka calaniye ah oo bannaanka taalla ahayd, jamaaca ballaaratay oo gobollada gaartay, iskuulladii dhan ka dhex socoto, dadkeedii la garanayo, qaar xabisee la geeyey, la soo sii daayay. Haddana yacni barnaamijka oo ku faafsan dhammaan qeybaha bulshada ku faafsan in dariiqa laga bedelo oo loo soo raro marxalad siriya loo soo raro waa arrin u baahan inaan bal jawigaas ku soo rowday aada nooga hadasho. Dhinaca kalena weli marxaladaas waxay ku soo beegantay waqti xataa xukuumadda ilbaxda nafteeda, ilaa xukuumaddu mashaakilaadka marka hore ay waajahaysay wax qabaa'il iyo xoogaa duruufo siyaasi ku socday ahayd. Waxaa ku soo mushkilad weyn maadaama ay wadato caqiide kale ay la timidoo hanti wadaagga cilmiga kurus ay la timid. Isla markii waxaa u muuqatay caqiidadaasi caqiidadan kaleeto xooga badan leh ee islaamka ah ee fitrada iyo waaqaca waafaqsan, brobagandada been abuurka ahne yacni tan keliya baabi'in karta ay tahay. Marka dowladdu markaas watii baraarugto, weliba u qaylo dhaansantay dhammaan quwadaha shisheeye ee shuuciyadda iyo hanti wadaagga u qaylsatay, khibraad soo qaadatay. Jawiga marka saas aad mooddo inuu korontaysan yahay, inuu kacsan yahay, iyo jamaacadaasi hal mar in hoose loo duugo waa arrin aad iyo aad u culus. Marka sidee maxaa jawgee diyaarsateen, qaabkeena marka ay ku dhacday in siriir loogu guuro?
Waa mawduuca runtii aan rabno inaan hoos ugu degno. Xaqiiqa ahaan xarakada iyadoo halkaa marayso, haddii la fahmay in oo jamaahiirtan faraha badan lahoo la isku soo aruuriyey oo markii xoogaa la joogane laga yaabo maaragtay haddii waxyaalo qaarkeed yimaadaan inay kala firxadaan, laga soo gaabsado oo xubnihii saldhig noqon lahaa la tarbiyeeyo. Dabcan kow horta waxaa laga bilaabay go'aankii koowaad in la joojiyo waxyaalaha runtii si aada u muuqda oo dowladdana aada u soo jiidanaya, dhinaca kalene Wax weyn oo laga helaya aysan jirin. Ko waxaa laga bilaabay in maaragtay duruustii masaajidada in la joojiyo oo loo soo bedelo xagga guryaha. Waxaa la bilaabay tafaasiirtii iskuulaadka laga akri jiray in la joojiyo. Waxaa la bilaabay khudbadihii sida tooska dowladda uu hujuumayo kulkululaa oo maxaafisha laiskugu imaanaya laga jeedinayay. Kullu haada in laga gaabsado, bedelkeedana wixii lagu bedeli doono waan sheegi doonaa taas marka. Laakiin waxaa muhiim ah nuqdadaas markaan ka hadlayno, waxayba kusoo beegantay wakti sida hadda adigaba aad sheegaysa, dowladdii intay aada ugu baraarugtay khatarta maaragtay maxaan ku irahdaa xarakadan kasoo socoto, saa darteeda iidaba ay ka joojisayba meelahaas caamkoon hadda sheegayno. Ko masaajidkii Arbaca Rukun oo ahaa meeshii saldhigga u ahayd oo dadkao dhan lagu soo aruurinayay oo Sheekh Muriidi akrinayay, dowladda joojisay, weliba si bareer ah oo adag ay ku joojisay. Jenaraal Jilicow laftigiisa uu soo faragashaday maga u yeeray maaragtay Muriidi, ti waa la joojiyey. Sidoo kale gabdhihii maraakistii aan sheegaynay masaajidadoodii waa laga wada xiray, waa laga wada jooji, alwaax baa albaabadooda lagu dhejiyey. Waxaa la joojiyey maraakista masaajidada kaliya ma ahee, haddee waataan sheegnay afartameeye goob ka badan baa magaalada gabdhaha lagu tawciyey jiray oo wixii guryaha ahay waa laga joojiyey. Sidoo kaleenta wax alla masaajidadii go-aan baaba lasoo saarayba waktigaa wixii ka dambeeya qof darsi dambe akri karaba inaysan jirin, qof wasaaradda warqad ka wata maahe. Sideedaba horta wixii caamka ahaa dowladdaaba joojisayba. Haddii waktigaas haddii ay kusoo aadi lahayd xarakada oo laftikeeda habab kale oy dacwadeeda kusii wadata aan haysanin, waxaaba halis loo ahaaba inay xarakada dhanba kala tagto. Laakiin Ilaahay mahadiisa, intaasoo dhan marka ay dhacaysay waxay kusoo aaday mar xarakadii lafteeda ay isu diyaarisay in intii horiti ay u heshay dadka dacwada gacanteeda ay hore ay u gaartay intaas inay dul degto oy si fiican maara u tarbiyaysato, oo intaasaaba ka badanba wiilal badan, gabdho badan oo tarbiya u wada baahan. Marka saa darteeda waxaa iswaafaqay tallaabooyinkii dowladda ay markaas qaadayba iyo isbedelada xarakada lafteeda ay damacsaneyd.
Waa gartay, adoo aada u mahadsan doctore. Muxuu ahaa, ficlan waxaa warkaagu xasuusinaya taariikhdii Ikhwaan Muslimiinka. Mar haddii dacwadu jamaahiir ay tahay oo jamaahiirtaasina ay yihiin dad aan si fiican xaqaa'iqda ugu daadagsanayn, markii lagu soo dhexdhacay wixii dhacay waan garanaynaa, kala firdhoodkii dhacay, kala rumidii dhacay, ilaa xarakadii marka meel isku sheegta la garan waayey. Taana sababta loo eeday lagu loo tiiriyo waxa weeye inaanay xarakada marka hore yeelanba asal adag oo ay kusoo hirato sida Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo ambiyada hore ay u ahaan jireen. Waa gartay. Marka haddii arrintaas iyada marka aada goosateen.
Wax yar meesha waxaan ka dhexgeli lahaa, kusii dari lahaa. Runtii waktigaas waxaa arrintii ay dacwadaba haddaan manhajkan cusub la heli lahayn ku kalifi lahayd waxaa in maaragtay dowladdii iyo xarakadii oo isdaba meereysanaysa, marba dowladdii baa joojinaysa, meel ka joojinaysa ama shaqa nashaadkii ay barteen oo horey wax ku wada jireen habkii joojinaysa, ayagana waxay ku fikirayaan qaab cusub oo maaragtay maxaan ku raha qaabkaa dowladda ay joojisay looga hortago. Isla markii dowladdii haddana tii waa joojinaysaa, mid cusubaa lagu sii fikirayaa. Waxaa la geli lahaa
Iska horimaadyo fara badan oo wax badan qasi lahaa.
iyo Isdaba meeraysi aan natiijo lahayn.
Aada u mahadsan tahay. Waa xikmad Ilaahay iyo maamul rabbaaniya subxaanahu watacaala oo xarakadan Ilaahay gacanta hayay, isku soo beeganka xukuumaddiioo muruqeeda la soo baxdo oo go-aankaas qaadatay iyo xarakadoo markeeda horeba qorshaysatay inay barnaamijkaasi ay u aragtay inuu khadka saxda ah markaan waxa la fahmay u waafaqsanayn, xarakadii oo goosatay inay masiiradeeda ama habdhaqankeeda iyo socodka barnaamijkeeda ay saxdo oy dib u saxdo goosatay, arrintaas ku soo beegantay. Doctor, marka haddee wax cusub iyo jawi cusub oo la galo wax adag weeye. Waxa weeye xarakadii maydaankii bannaanka ay joogi jirtay waa ka insixaabaysaa baa tiri. Waxa ay kaloo ka joogsanaysaa Dhammaan hadalkii xamaaska iyo la falgalkii mujtamaca siyaasadihiisa iyo axdaashtiisa dhacaysay, had walba ay la falgalayso, mar walba ay qowl iyo makaan ku lahaydna way ka tegaysaa baa tiri. Oo juhdi waxaa la isugu geynayaa qadaayaadkan la fahmay oo caqiidadii iyo manhajkii ah ayaa la isugu geeya dadka in lagu dhiso. Isla markaana markas ma leh, madaladii la harsanay ma laha, goobii wax lagu qabsanay ma laha. Hawsha saasa markaa see loo dhaqangeliyey, wax looga qabtay?
Horta marka ugu horeyso, runtii sidaan ku sheegay warkaydii aan ku bilaabayba, waxay xarakada u soo jeesatay awooddeeda dhan in laiskugu geeyo intaan hadda gacanta lagu hayo oo horeyba dacwadii u soo ajiibtay in si fiican loo dhiso. Maxaa yeelay intaa markaa joogta laftikooda dad isku wada mustawa ma ahayn. Dhinacyo badan marka laga fiiriyo, dhinaca koowaad marka laga fiiriyo sida ay islaamkan ay fikraddan islaamiga oo ay qaateen siday ugu wada bislaadeen oo ilaa waxa ka dhalan ah oo dhan ay suuraysteen, iskaga mid ma ahayn. Dadkii hore oo si fiican wax u fahmay, dad gadaal ka yimid oo xamaaskan le iska soo raacay, intaasoo waxay leedahay laftirkeeda mustaway kala leeyihiin. Dhinaca marka laga fiiriyo xagga tarbiyada, inta qof waliba uu helay tarbiya ku filan in laga dhaqo wixii mujtamaca khaladaad uu kala yimiday oo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanada islaamkaoo saxda iyo cibaadada islaamkaoo saxda ah wixii laga rabay, dadka isku mustawa ma aha. Dad ilaa heer fiican gaaray, dad iska bilbilaaw ah, dhinaca tarbiyada waa ka jiraan. Dhinaca saddexaad waxaysan maaragtay ka midaysneen oo isku mustawo ka joogin dhinaca u diyaargalowga dacwadani, waxay xilalka waxa ka dhala, takaaliifta ka dhala doonto iyo culayska ka dhala doonto, oo mar kastaba aynan day doonin jaahiliyada, aysan day doonin dad wada maaragtay si dareenka ay ka qabaan ma kama madaysneen. Sababtoo ah waxaa dhici karta qof ayaantan marka haddii ayna hadda dawladda ku kacsaneen oo dhaqdhaqaaqan dudkan inuu intaaba iskaga haysto, laakiin sidai u wada dareemeen dadka wada sinan ma aha. Sideeda marka intaasoo dhinac oo la raba inay intaan bal hadda gacanta lagu hayo laftooda in ay isku mustawo soo gaaraan oo laga wada dhiso oo iyagaba laga sameeyo saldhiggii islaamka maraaxisha adag oo soo socoto diyaargaloobi lahaa in laga dhiso, shaqadii o dhan halkaasaa loo soo jeediyey.
Waxaasu isweydiin la marka xarakada marka maxay lahayd markas oo hal qof oo sheekha ama dhowr qof oo sheekha ay codkooda gaarsiinayeen, intaasoo qof ay gaarsiinayeen, oo haddana habeen walba cashar la qaadanayay. Marka laakiin wixii waxaa tiri guryaha loo wareegay, weliba hawsha gurigana inay qarsoodi noqotaa la rabaa, aysan nabad sugidda iyo nimankii derbiyada wax dhegeysanayay laga samatabaxo iyo jilcow shaqadiisii waa loo baahan yahay. Marka kartida ay xarakada u yeelatay ama awoodda u yeelatay inay ama kaadirka ay haysatay oo xarakada uu suurtagelin karaa cadaadaas faraha badan leh in laba laba iyo saddex saddex loo tarbiyo, loo hagaajiyo, ma intee la ekaanaa awooddaas ma lahaydeen?
Runtii waxaa las dhihi karaa tiradaa faraha badan leh oo markaaba gacanta lagu haayay dad murabbiin ah oo baahidooda tarbiyadeed oo dhinacyadii aan sheegayno oo dhan ka wada dherji kara runtii haya ma jirin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa laabudda mima laysa minhu buddun, wixii aan laga lama huraan ah habaar laguma darsado. Waxa weeye dantii waxay kaliftay in dadkaas sidii loo tarbiyey lahaa barnaamij loo degsado. Kow, marka ugu horeysaba in horta koox koox yar inta laiskugu xiro guryihii looga bilaabo duruus aan ku magacawnay ta'siili tarbawi, ma garatay? Dhinacna ta'siili in waxaan ay soo raaceen oo islaamkana in si fiican macluumaad kaafi ah ay ka helaan oo thaqaafa islaamiya ay yeeshaan, iyo dhinac tarbiyadeed. Waxaa wax un cilmi la kordhina arrinta inaysan ahayn, laakiin mabda' la qaadanaa lagu tarbiyoobayo, qofka noloshiisa uu dhiibayo, kabacdina asaga laftiisa uu halgan ku galaya ummadda inteedii kale inuu ku soo jiido. Duruus ta'siil fi culuum alislaamiya ah wa tarbiya, haddana in lagu tarbiyooba ah in dadkii koox koox yar inta loo qeybiyo guryihii loola fariisto ayaa go'aan lagu gaaray.
Oo marka ugu horeysa dadka xagga horta caqiidadii iyo tasawurka islaamkaasaan sheegaynay in laga dhiso, kabacdina manhajkii ay dacwadaas ku guda lahaayeen si fiican maaragtay loo fahamsiiyo. Markii qofka uu fahmo islaamka xaqaa'iqdiisa maqan oo maanta la rabaa in halkan loo galo sidii loo soo celi lahaayey, haddana uu fahmo jidkii uu mari lahaa iyo manhajkii uu mari lahaa, markuu fahmo markaasuu qofka wax qaban karaa. Sideeda waxyaalaha markaa halkudhiga ahaa waxaa weeye halkudhiga bacdi culamaai almujadidiin ay dhigeen oo ahaa in hada diin kama anahu rabbaaniyun faina manhajahu fi lcamali rabbaaniyun kadalika mutawaafin maca dabiicatihi. Sideeda Ilaahay diintan asigaa soo dejiyey, haddana habkii ay ku hirgeli lahayd iyo manhajkii ku hirgeli lahaydna Alla waa soo raaciyey. Saa darteeda dadkaani awalan inay horta islaamkaas ay qaateen si fiican u fahmaan, kabacdina jidkii ama habkii ay ugu adeegi lahaayeen diintaas ay ku faafi lahaayeen inay fahmaan. Arrimahaas baa saldhig inay noqdaan duruus intaa dadka si fiican u fahamsiinaysa in guryihii lagu siiyo oo koox koox yarna loo qeybiyo ayaa go'aankii noqday.
Macnaha meeshaasi marka waxa weeye xarakadii waxay naga rabtaa dacwadii in la sii faafiyo oo ummaddii kale la gaarsiiyay u baahan tahay, inta soo ajiibtana in la tarbiya u baahan tahay. Waxaa marka macnaha aad tilmaantay runtiina aad iyo aadna aada uga hadasho muhiimadda ay tahay in muxuu ahay dadka ay caqiidada iyo iimaanka ay ka dhaadhacdo, qadiyadan ay sameynayaan ay tahay qadiyo iimaanka ku dhisan oo wax Ilaahay uu ka rabo aakhir lagula xisaabtamayo oo muxuu ahaaye caqiido raasikha inay ka dhaqan ay tahay. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Bal siriyada iyada marka iyo asaaliibtaas marka doorashada iyo xulashada iyo maxaa macnaheedu yahay macnaha?
Macnaheeda waxa weeye sideeda markaan leenahay hadda dacwadii intii gacanta lagu hayay baa bal horta marka hore wakti lagu dhuminaya iyo juhdi lagu dhuminaya, macnaheeda ma aha dacwadii dadka kale loo yeeri lahaa laga joogsado meeshaasayna ku xirantay, macnaheeda ma aha. Ee waxa weeye macnaheeda intaan marka si fiican laiskugu abaabulo habkii horey barteen habkaan ka duwanoo loo soo raray lo abaabulo in ayagii markaas ay dacwadii bilaabaan iyadoo ku bilaabanaysa, laakiin markaan manhajka cusub oo marxala siriya oo ah doorasho mujtamaca, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam, siduu rasuulku u yiray, dadka maaragtay akhyaarta ah oo xulka laga dooranaya, marka la doorto kabacdina la tarbiyeynayo, habkaasay ku soconaysaa. Waa faafid cusub oo dacwadii ay faafayso, laakiin manhajkii hore ka duwan.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Waxaa laga baxay manhajkii reer dudaye la ahaa oo mujtamaca la dhex yaacayay. Waxaa loo soo jeestay manhaj in inta lahaayane si fiican qadiyada loogu abuuro, loo dhiso, qofka cusubna noqdo qof xul ahoo xilkan iyo marxaladan la jaan qaadi kara noqdo. Aad baa umahadsan tahay. Haddaba arrintaa iyada marka waxaan filayaa waxyaalo kaleeto oo waxaa tiri masaajidii iyo wixii waa joojinay oo xalaqaadkii meelaha iyo waa ka istaagnay, xarakadu howlo kaloo badan ay ku jirtay.
Xafladihii caamka ahaa, maxaafishii caamka oo laga hadlayo baa la joojiyey.
Maxaa kaloo marka ijraa'aad kale ah ama la dhihi karaa tallaabooyin kale oo broseska shaqadan soo guurideeda ah ku saabsan oo aad qaadeen oo jiray?
Saan sheegnay, isbedelkaani isbedel dhinacyo badan taabanaya waa habkii dacwada ay markii hore ku fikiri jirtay, xataa mustaqbalka habkay u arkaysay. Waxaan hore usoo sheegnay in wixii xoogga la saari jiray ay aheeday macalimiinta iyo ciidanka. Hadda habkan cusub oo loo soo rogay, tii macalimiinta shaqadoodii way soconaysaa, waaba dadkan hadda wax tarbiyeynaya oo maaragtay inta loo soo rogay, kabacdina mujtamaca wax kasoo dhexolanaya. Tii ciidanka warkeeda xaggee ku dambeeyey? Waxay noqotay taas sideedaba in laga soo wada maaragtay inaan hadda kabacdi dad cusub loo dirin, sababtoo ah waxyaalaha manhajka cusub oo keensadaa waxaa ka mid ah sideeda markii hore mujtamaca isbeddelka uu u baahan yahay wax yaraa loo malaynayay, ma garata, haddii xoogaa dadka loo wacdiyo inay markiiba hagaagayaan, kabacdina dowladdooda islaamka hore looga dhisaya. Laakiin maanta waxaa timiday in loo baahan yahay mujtamac isbedelkiisa waxaa la fahmay inay tahay in la bedelo afkaartiisa.
Mabaadi'diisa, wuxuu rumaysan yahay, wax ku miisaama, himilooyinkiisa, waxaasoo dhan in la bedelo. Taasna shaqo dheer wey oo xataa marar qaarkeed u baahan karto jiilal, oo xataa jiilka hadda taagan laga yaabo inuusan xaqiiji karin, oo inta loo gogol xaaro jiil kale inuu xaqiijiyo ay dhici karto. Ma garatay? Taa marka wakti dheer maadaama ay u baahan tahay, fikraddii aheeday kor ha lagaga yimaado mujtamaca ama inqilaab military, afgabi military ha lagu qabto, ha lagu markaas nidaamka islaamka ha lagu qasbo, sheekadaas waa ka baxday meesha. Dadkan ilaa ay iyago afkaartooda iyo waxooda laga bedelo oy ayaga raadsadaan, taana wakti dheer bay qaadanay. Arrintii marka ciidan oo dhan meesha waa ka baxday.
Waa halkaasi marka waxaa muuqato isbedel weyn oo noloshii oo dhanba bedelay ayaa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay mustaqbal dheer oo la hiigsanayo oo aan ku ekayn afraadda markaa meesha joogto amaba xataa jiilkooda ama facooda aan ku ekayn. Howl waxaa salka loo dhigay socon karta inay jiilal fara badan ay qaataan. Taana runtii waa aad arrin aad u xiiso badan weeye. Doctore, waxay nooga baahan tahay fiiro kale nooga baahan tahay isbeddelkaas weyn ee xarakada jamaacada kusoo beeray waqtiga. Waxaa la dhihi karaa waa midka maanta xaaladda aan marayno sal u ahaa, waana mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Daawadayaal, waa arkaysaa meesha hawsha ay marayso. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacala doctoorka inuu noo sii faahfaahiyo isbedelada iyada ah, heerka ay gaareen iyo sida ay saameyn mujtamaci ugu yeesheen iyo maxaa ka soo dhashay dadkii markii hawshaan la bilaabay, jamaacadii lagu bilaabay. Ilaa an naltaqi bikum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
La dhihi doonaa qodobkii ahaa duurka la aada, Buuraha aan galno, goormo isaga imaan doonaa?
Buuraha aan galno.
Taale dhegtiisa uu taagaya.
Alla baqdin gelinaya markaasaa kiyo oo isla miinooyin gormay kugu qarxaan oo tafaaxeed haydanaya kelimadii loo keena, waana sii carraa dhegeysan maayo.
Habeen baa uu ballansaday Xaawo Taako, taaladeedii hoosteeda ayaan fariisanay, tiyaatarka kasoo horjeedkiisa. Wuxuu ii sheegay, waxay igu noqotay wax naxdin leh, aada iyo aad naxdin u leh. Intaa markuu ii sharxay, war maxaad leedahay, saasay wax u dhaceen. Kabacdina saddex kitaab buu ii dhiibay. Nasiib wanaag, aniga Shukri Mustafa iyo afkaartiisa iyo jamaacadiisa ninka dharagsan baan ahaa. Waa laga soo saxiixay, maaha inuusan qorin. Weliba hadda Fuaad Calaam wuxuu leeyahy ataxaddaa Ma'muun inuu xarfan waaxid ku leeyahy, iska dhaaf aabihiisa uu u geeye.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا